Salaamullaahi calaykum waraxma. Akhyaartayna daawata idil ahaantiina meel weliba dunida ka joogtaan, duhur wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warku wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eeba raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamo kaloo isgarabsanaya ayaa waxay howlgal ka bilaabeen duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed ay ka fulisay gudaha wadanka Soomaaliya. Galmudug garabka fadhiya magaalada Cadaado ayaa war ka soo saaray gaari lagu tuhunsan yahay inuu saaran yahay hub oo lagu qabtay magaaladaasi Cadaado. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya dowladda Masar ayaa sheegtay inay dishay rag ka dambeeyey weerar lagu qaaday dad masiixiyiin ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.